Afhayeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa munaasabad qada sharaf ah u sameeyey wariyayaashii qaadacay shirweynaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Munaasabadaasi qada sharafta ahaydna waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, waxbarashada, warshadaha iyo dalxiiska, ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wariyayaashii iyagu qaadacay shirweynaha Solja. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni, hana yidhi:
Aniga oo ku hadlaya magaca bahweynta iyo xisbulxaakimka Kulmiye, waxaad ku soo dhowaataan martiqaad qada'a oo maanta xisbiga Kulmiye inii sameeyey. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirada xisbi ahaan aanu kusoo martiqaadnay iyo martiqaadka sidaad idinkoo warbaahintii qaranka ah aada u soo ajiibteen, waan iga mahadnaqaynaa runtii. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maanta iyo sanad cusubba, waxa waajib nagu ah in warbaahinta, maadaama aanu nahay dad isku xidhan, in mararka qaarkood la isarko oo la iswaraysado. Inta horta guud eenu maanta inii marti qaadnay waa taas. Waxay noo dheer waxa weeye wixii xog isweydaarsiya inaynu halkan isku weydaarsano, isla mar ahaantaasina waxa weeye annaguna aan noqono kuwa arrintaasi waxa weeye ka jawaaba. Marka guud ahaan horta martiqaadkeenna waa sidaas. Waxaana xisbigu isaga oo ka duulaya midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeega, wadajirkeega, bulshadeeda kala duwan, oo idinkuna aada warbaahin ahaan aad ka mid tihiin, ta koobaad ee nii martiqaadna ay tahay in saxaafadda Somaliland ay noqoto mid wada joogta oo hal mid ah, oon laba ahayn, oon saddex ahayn. Marka annaga taa annagoo ka duulayna ayaanu tan inii marti qaadnay. Waxaanan inagu goobaabinaynaa inaad noqon doontiin sidaad horeba u ahaydeen warbaahin hal mida oo waxa weye dhinac kale hato wada jeeda, Somalilandna qarankeega difaacda, waxa weeye la shaqaysa dhammaan bulshooyinka kala duwan ee reer Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka wariyayaashii qaadacay shirweynaha Solja.
Anagu waxaanu dhawaaqnay laba usbuuc ka hor oo aanu nidhi war dadka dooran malaha waxa ka fiicnaan lahayd iyagoo iyaguna tartama, ilaa ururkii lagama laha. Dadka hadda la doortay ee Sakariya uu hogaaminayo ururkii wax ku leeyihi. Welibana anigu Sakariye shaksiyan waxaan aaminsanahay, maadaama maanta guddoomiye ay u doorteen saaxiibaday, anigu dadkii recommend gareeyey baan ku jiray ahaa inuu ku habboon yahay. Laakiin qofku isagoo albaabkaa furan ka soo geli kara, hadduu aamino qofba daaqadda kaa soo gelinaya, markaasuu khaldamaya. Anagu waxaanu maaragtay diyaar u ahayn in lagu doorto madal furan, Sakariya tartamo, saaxiibo badanoo halkan fadhiya tartamaan, kuwo kale oo imika ka baaqday oo aan xaggan iyo xaggan midna ahayn loo siiyo fursad inay tartamaan, ururku hagaago. Guddoomiyihii markaa xilku ka dhammaaday, inkastoo aan u arkay inuu degdegay oo urur dhan oo 6 sano soo hogaaminayay uu 2 cisho sugi kari waayey, oo markiiba xisbi uu naga galay, isagoo xisbigii haddana ku jira uu haddana dib ugu soo laabtay ururkii oo dee maarata kala qaybinaya waxa uu ku kacay. Haddana waxaa nooga fiicnayd, maadaamuu guddoomiye ahaa muddo soo qaatay, inuu sugo oo aanu xisbina gelin, ururkii loo dhiibay uu si fiican u dhammaystiro, mustambeed wanaagsan ahaado, oday ahaado, dadkana aanu kala eexaysanin. Laakiin wuxuu isku dayey markaa inuu xukuumad dhisan uu dee nagu wareejiyo, anaguna markaa aanu gacanta unu taagno. Waxaa iska dabci ah in qofku markuu wax rabo aanu waxba sixi karin. Maanta haddaan anigu han yeesho idhahdo Sooljan hogaaminaya, markaaba boog baad yeelanaysaa, waxaad soconaysaa armuu kani ku diidaa, kani ku diidaa, marka waxba ma sixi kartida, wixii la keeno un qaybtaada qaado. Laakiin goormu qofku wax sixi karaa? Marka uu xor yahay ee aanu waxa meesha ka socda interest ku lahayn ayuu horta hadafka meesha loo joogo uu xaqiijin karaa. Marka waxaan doonaya mudanayaashu inay nala fahmaan, meeshan ma jiro laba shaksi oo ishaya, 10 shaksi oo ishayaana ma jiraan. Meeshan waxaa jira laba mabda uma jira. Labadaa mabda waxay yihiin, haddii aan lagu socon karin waxa charterka Solja dhigayo ee ah war qofka musharaxa waa isku halaynin qof intuu ku keeno meesha maarata ku saara, qofka hogaanka ama guddi lagu darayo inu meesha ha keenin wax 10-kan qof lagu kala qaybinayo, oo ururka gebigiisuba waa dhowr boqol qof waxa ku jira, dhowr boqoloo kale way ka maqan yihinba. Inta hadlaysa waa inta Solja wax ku lehi.
Waa 400 oo qof meelahaas ama waa 500 oo qof. Baba shantaa boqol ila liisku inuu kordhaaba bay hayde. Shantii boqol wixii kala diraya idinkuna ka ilaaliya meesha.
Soomaalidu waxay tidhaahaa cibri tegey ceeb laguma sabootiyo. Ninkii odayga ahaa ee saaxiibka aanu ahayn ee guddoomiyaha hore ii ahaa ee Master Xuuto ayaa ota halkan aanu hadda joogno iyo kala qaybintan keenay. Hase yeeshee waxaanaan annagu garab ahaan ku wada socon oo aanaan marnaba annagu dhexdayada aanaan keenin in ururka SOLJA sidii loo burburin lahaa halka kan iyo marar kale iyo mar sii horraysayba kumaanaa tashan. Arrinkayaguse wuxuu ahaa war digaagadda yaan la dilin, balse beedka ha laysku qaqabsado. Taasi oo macnaheedu tahay in urur dhisan iyo nidaam dhisan iyo qorshe dhisan aan cidna burburi karin. Taa annaguba aanu ku raacsannahay. Saaxiibbadayada naga soo hor jeeda waxaan isku haynaa war neefka kan ee aad qalatay waxayagii mee.
Waxaan maqlayay maalmihii lasoo dhaafay oo aad usoo noqnoqonaysay in tiimkii saaxiibadayadii aanan colka ahayn ee maalin walba markaanu iska soo horbaxno aanu sida quruxda badan aanu isu salaano, balse aanu maxay ahayd wixii aanu wada lahayn aanu waxoogaa aragtida midna dhinacan ka istaagay, midna dhinacan ka istaagay ay lahaayeen. Tiimkanu waxay dad gaaray reernimadooda ku eryanayaan. Saxaafaddu reernimo male, abtirsiimo male, dhammaantay waxaana midaysan mihnada journalistka ah. Ma jirto cid aanu qoladiisa ku eryanayno ee dhammaantayo intayadanba isku reer ma nihin, waxaanu nahay reero kala duduwan, weliba xataa haddii si loo eego siyaasadda ku kala aragti duwan, laakiin annaga waxaana midaysay mihnada aanu ku jirno saxaafadda iyo inaanu nahay wariyaashii Somaliland.
Waxaa soo afmeeray wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi iyo wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ahna guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaana uu yidhi:
Kolley annagoo ka wakiila wasiirka warfaafinta oo safar u baxay inuu yimaaday hayd, isagana soo wakiishay, annagoo ka wakiila waxaanu idinka iyo asxaabtiina kale sidaad sheegteen inaad wixii jira aada miiska aada isugu timaadaan, wax isweydiisaan, taasaan kolley idinku baraarujinaynaa. Midna inoogu daro waxa weeye, ma tihidin qof qof, ummaddan baad u tihiin hormuud. Weriye kastoo halkan jooga waa dadka loogu aqoon badan yahay, weliba markaad social media marka ku darto dee waxa weeye.
Inanka meesha la doortay maan garanin markii hore, laakiin markaan soo dhaadhacnay baa lay baray. Waxay keenay haddaba in aan wax saxo. Sixitaankana waxaa ka mid a annagu waxaad tihiin mashiinkii waddanka hagaya baad tihiin. Waa unitedna wada haydeenoo group iswada aaminsan yaad haydeen. Team weynna wax ka faa'iido badan ma jiro.
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.